Majeerteeno Maxamuud Saleymaan cudur aan ka baxayn bay qabaan. Cudurka aan ka baxayn waxaa weeye xafiiska ugu sarreeya haddaanay joogin bahasha in Etoobiya qaadato ay ka jecel yihiin. Qabiilkan lala cararayo khasaaraha keeno inkaarta qabo Isaaq kansarka ku riday la yidhaahdo qaran baan nahay dee, oo Yuhuud baana aqoonsanaysa, marna waxaana aqoonsanaya Maraykan, mar Faransiis baana aqoonsanaya, mar Abiyaana aqoonsanaya. War aqoonsiga gacantanadu ku jira, annagaa idaan aqoonsan karne, annaga adinkoo nabada noo imaada, annagaa idaan aqoonsanayna idina goynayne. Nimankan Hawiyana waxbay ku xun yihiin. Xooggoodu mar hadduu kaco wax ay reebayaan male, geeska ku dilayaan iyo cagta waxay arkaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliya waan salaamayaa. Salaanka ka bacdi waxaan maqlayay qayldhaan ka yaraysaa gobolka Sanaag. Nin aan u malaynayo inuu hadda ma aqaano war Majeerteen buu lahaa ku jidho jidhada badnayd, laakiin waa inuu Warsangelayaan filaya. Waxaan leeyahay magaaladaas abaabulka socda oo colaadeed dan maahan. Nimanka layahay Isaaq oo laanka la carari jiray, laankii qabiilay ku soo koobeen. Haddaad qabiil ku soo koobteen ood magaaladii Laascaano aad tidhaahdeen waxay magaaladii la odhan jiray Ciiragaabo, anigu dadkii horaan ahay, ma ihi ciyaalka hadda dhashay. Ciiragaabo Warsangeli la'aan faynuus ma yeelanayso. Dadkii loogu yimid waaye laba Muusow aan ismaqalno. Isaaq laba Muusaahi ma yeelan karaan keligood. Haddaan Warsangeli jirinna suugana male, dhadhanna male. Aniga ma sheegaya harti kale, ma sheegayo qolo kale, laakiin Warsangeli Muuse Ismaaciil iyo waa ogol, waa og yihiin, iyo Muuse Abukar inaan la'aantood magaaladan inaan laga lahayn waa ogyihin. Qabiilkan lala cararayo khasaaraha keeno inkaarta qabo Isaaq kansarka ku riday la yidhaahdo qaran baan nahay dee, oo Yuhuud baana aqoonsanaysa, marna waxaana aqoonsanaya Maraykan, mar Faransiis baana aqoonsanaya, mar Abiyaana aqoonsanaya. War aqoonsiga gacantanadu ku jira, annagaa idaan aqoonsan karne, annaga adinkoo nabada noo imaada, annagaa idaan aqoonsanayna idina goynayne. Laakiin kuntaraada laydinla gelaa, dad baa laydinka saxiixayaa xaquuqdood. Haddaad ka baxdaan inaadnan qaran ahaan karin, waayo dowladnimada aan Gadabuursi ku jirin, oon Warsangeli ku jirin, oon Ciise ku jirin, oo aan Gawaye ku jirin, oo aad leedihiin qaran baana ma dhacayso. Maxaa Abiib ninkii laga eryanayo ahaa Hargeyse orodka ku galay meesha la yidhaahdo. Marka wax idinla noolaa kara eeyaha xataa toga jiijiifa, wallahi inaan idinla noolaa karin haddaad keligiin bannaanka ka tagtaan. Wallaahi, wallaahi baan ku idhi, aniga qabiil Soomaaliyeed oonan aqoon lama arko. Qabiil dhexdiinna ku noolaan karaa ma jiro. Waa baktiyayaa, cunsuriyad baa lagu dilayaa, dukaanka ilmuhu wax ma doonan karaan, sigaar soo ma gadan karaan, wax ma gadan karaan. Gun barartayaa tihiine magaalada ugu yeera dadkii lahaayo Warsangeliyow kaalaya dhaha, kana daaya dagaalka iyo xoogga. Maalin haddaa adkaataan 20 gus baad leedihin, maalintii laynka adkaatana 20 bahalkii kale ha leedi. Nin in yaqaan baan ahaanay aniga ma Soomaalida catifadu wado ama beenta sheegaya. Daarood waxbuu ku xun yahay, adinkuna waxbaad ku xun tihiin, Hawiyana waxbuu ku xun yahay, qolo walboo Soomaaliyeedna waxbay ku xun tahay. Adinku waxaad ku xun tihiin maalintii aad haddii Ebba kuusama ogol yahaa adkaataan ood qofka ka adkaataan bini aadamka, waxaa weeye 20 gus baad la soo baxaysaan, si fiicana Ilaahay uga furanaysaan, nabigii baad cay ku bilaabaysaan, diintaad aakhiro geynaysaan. Maalintii aad laynka adkaadana waxaad tihiin mu'minka ugu mu'minsan, waxaad tihiin gabadha ugu faraha jilicsan, waxaad tihiin midda ugu nasabsan, dhulkaad isdhigaysaan. Qoladan Daarood waxbay ku xun tahay, waxay ku xun tahay nimankaas Hartiyeed oo gadaal jira. Hartiyaanan dhihina Majeerteeno Maxamuud Saleymaan cudur aan ka baxayn bay qabaan. Cudurka aan ka baxayn waxaa weeye meeshays haddaysan ayagu head officeka joogin. Cabdirashiid Cali Sharmaakaa sheegay xafiiska ugu sarreeya haddaanay joogin bahasha in Etoobiya qaadato ay ka jecel yihiin. Wadaniyiin maahan maynis. Nimankan Hawiyana waxbay ku xun yihiin. Xooggoodu mar hadduu kaco wax ay reebayaan male, geeska ku dilayaan iyo cagta waxay arkaan. Laakiin durba waa lagu soo laaban karaa dhexdooda, waa lagu noolaan karaa. Daa isu Farmaajo asagoo cararayo qaxootiga inta inuu madaxweynaha ka dhex qaata, markaasuu haddana uu bartii ka bilaabay 91-dii xabaddu ka bilaabatay.
Waxaan idin sheegayaa Warsangeli la'aantii, wallaahi bilaahi tallaahi, inaan Ciira Gaaba magaalo ahaanayn, gobolka Sanaag jirayn, laan la arkayn. Warsangeli ha loo daayo guryihiisa, duqaha ha ku soo laabtee. Dadkii ugu horreeyey oo Warsangeli oo dhistay Ciiragaaba Warsangeli u qolaba mar ha soo guurto, ha la joogo. Muuse Abukre Badweyn hadda eg, Badweyn, reer Badweyn waxaa asal Ciiragaabo u ah waxaa weeyaan waa Muuse Abukar iyo Muuse Ismaaciil iyo nimankaas. Waxa kale waa gadaalka gaar. Dagaalkaa hala joojiyo, waa iga talo. Arrintaas hala nabdiyo, waa iga talo. Sidii baraka male ay u noqoto Laascaanayay noqon, waa iga talo. Laan la arki maayee qabiilka yaan lagu dheelin, waa iga talo. Qoladan kale oo reer Laascaanoodow, adunku bal harti hartida iyo ororodka iyo qabiil jacaylka waa inku aqaanee, daaya bal iyagu ha wada hadleen. Warsangeli hadda ninkii hadda ma jidhada jidho dhidhada lahay, waxaa weeyaan u malaynayaa inuu Warsangeli yahay. Warsangeligaa marka sida Dhulbahantuu laba u yahay, Dhulbahante Majeerteen iyo Dhulbahante Daarood u yahay. Dhulbahante Majeerteen waa nimanka bari waay, Laascaana bari ka xiga. Warsangeli Majeerteen hadduusan ahayn, Majeerteen buu ahaa maasiri ninka ma aqaano. Ma jidho iyo waa jidhaada, ma jidho, ma dhacayso baan maqlaya. Ma jidha haddaad maqasho waa nimankaas baan u aqaan. Dhowdaana i baray oo Allahu naxariisto, wuxuu yidhi dhacda haddaad maqasho waxaa iskale Jaaladhi, Jaaladhiduna waa dhiida bari. Marka waxaan leeyahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar kuma noolaa karaan, ma ku noolaan karaan, maalin ma seexan karaan Warsangeli la'aantiisa. Nalka ha iska damanina, magaalada kusoo cesha dadkii lahaa. Intaasaan tala ku siinaya aniga. Waxaa weeye xagga waa hirdideenoo xagga waa hirdideenoo xagga waad hirdideen, xaggee rabtaan marka? Isaaq waxaad la kala dhimateen oo balaaya ka dhacday oo aad hirdideen nimankii la dhahaya Kilin Five, nimankii Maxamed Subeer oo deriska ahaydeen. Halkaa waa hirdideenoo waa Gadabiirsay iyo Ciise waad hirdideen. Gadaal waa hirdideenoo waa Warsangeli, dhankanna waa hirdideenoo waa Dhulbahante. Meesha aad rabtaan sheega marka. War yaa Ilaahay ummadiisa yaqaan. War hirdidan qolo walba aad hirdideen oo iyagoo ag jooga hirdiseen, xaggee dadku marka aadaya? Dadkan aad laynaysaan oo hirdinaysaan, xaggee ummaddu aadaysaa? Awa laankii mee? Haddaan gebilayahay laanka laanba maahanba. Odagaan oo yimid markay idan ruugeen oo idan ruugeen oo idan ruugeen, nimankii Oromo ay ruugeen oo quwaaxa gadaal ka dhedhamiyeen, waxay dhaheen wax dhadhana ma leh, suugo kuma jirto, Hawiye kuma jiro. Waa ruugeen oo ruugeen, Daarood kuma jiro, waaba Isaaq kaliya. Gadabiirsi kuma jiro, waa Isaaq kaliya. Haddana Ilaahay baaba muxuu ahaaye si fiican yeelay oo cadaabtii baa ka soo baxday nimankii la odhan jiray Canfar. Waxaa weeye Canfar maqlaysa markii maalin dhaweed magaaladii ugu weyneyd ee Hawaas dhexdeeda meesha baabuurka laga rarayay ay ka soo boodda cadaabtu, hal odaya wuxuu yidhi Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah, kari waayo malay asna Allahu akbar u fududaatay. Allah weyn waa fiican yahay. Naagii baa maqlaysa laa ilaaha alle allo. Mar hore ugu dambaysa tawxiidba, mar hore ayaa ugu dambaysaan is idhi nimankan Canfareeda meeshan loogu yimid, kulku ugu yimid, wax tawxiidiya kuma arag. Macaal buurta agteeda kuwii degnaayo cararay laa ilaaha ila Allah way kari waayeen. Ilmihii iyo naagihii Ciiso taangiyada abbey hoosteeda ku laayeenna dhiiggoodii waa laga soo saaray. Maraykan gantaalihii uu dhiibay ee u dhiibay meesha la yidhaahdo muxuu ahay Khaza na waa laga soo saaray. Yuhuudna gudaha looga soo saaro, inkaartiyaa ku dhacday magaaladii dhammayado dembiga oo gaalo lacagta isugu geyso, Yuhuudi isugu geysay. Magaaladii dembiga caalamka ugu wasaqda badnayd oo ugu dembiga badnayd oo haddii dembi adduun jiro Los Angeles oo yaalli, Hollywood, muxuu ahay sakasjilow, ilaah ka fogaasho, caasinimo, meeshii ugu weyneedna Ilaahay baa dab yar ku soo daayey. Markaasi ka bilowday kuwii Hollywoodka. Waad arkayseen ninkii James Wood oo la yidhi see la yeelaa nimanka la yidhaahdo Falastiin. Waxaa la yeelayaa buu yidhi musqusha boosaneerka haddaan laga bixin Wax ka haraya male. Labadii la soo dhata safiir ha la bixiyo, yidhi waa boosaneere, ha la baabi'iyo. Guri oo 2 milyan ku dhistay ayaa dabkii ka cunay. Ka warranaa la yidhi haddana kiyaa la fiirdhigay aasuu ooyaday, ooyin uu ku bilaabay. Markay liitaanna waa saas, waa ooyayaan. Markay ladan yihiinna waa saas. Waxaan ku mataalay ciddan Isaaqa maalintay ladan tahay oo qadadii iyo quraacdii iyo cashada ay meel dhigato waa kugu tumanayaan. Maalintay liitaanna waa ooyayaan. Sida kaas waay. Wax lagu masliyo male oo dad islaamaa ka buuxa Isaaqa. James Wood waa arkayseen, nacaladu ha ku dhacdo, dab ka daran Allaha ku rido. Yuhuud kuwa ka hibaysanaya iyo ayagana Allaha jebiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.